Jaamacadda Gaarisa ayaa isu keentay dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo xogayaasha joogtada ee dowladda sare ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii hogaanka gobolka iyo jaamacaddu ay isaga kaashan lahaayeen sidii loo ballaarin lahaa waxbarashada jaamacadeed loona gaarsiin lahaa ismaamulada Wajeer iyo Mandheera, iyadoo la horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo agabka kale ee jaamacaddu u baahan yahay. Mashruucyada muhiimka ee socda oo ay ka mid yihiin dhisidda dhismayaal cusub iyo fasallo, maktabad iyo qeybta maamulka ayaa mudnaanta la siini doonaa, si deg deg ahna loo dhammaystiri doonaa. Baahida loo qabo horumarinta barnaamijyada tacliinta iyo koorsooyinka quseeya bulshada gobolka Waqooyi Bari, iyadoo diiradda la saaraya barnaamijyada muhiimka ah oo la aqoonsaday horumarinta oo ay ka mid yihiin sayniska, caafimaadka, beeraha, sharciga iyo injineerada iyo wixii la mid ah. Hogaanka ayaa ballanqaaday inuu sameyn doono dhammaan dadaalada dhaqaale loogu.